Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, meel kasta oo joogtaan iyo si kasta oo inoo daawanaysaanba. Waa barnaamijkii falanqaynta dhaantooyinka oon bartamaha kaga jirno. Waxaanu eegi doonaa dhaanta jacayl ah oo magaceeda la yidhaahdo Dhagarqabo Jacayl. Dhagarqabe Jacayl, Dhagarqabo Jacayl waxaa wada qaadaya Sareeye iyo sidoo kale Khatro, fanaaniin aanan hadda ka hor meeshan aan usoo fariisan inaan falanqayno. Ayaanu caawa eegeynaa hadduu Alaha awoodda la idmo codkooda iyo sidoo kale ereyada ay isticmaalayaan iyo macal dhaantadooda. Ereyada waxaa iska leh, ereyada iyo laxankaba waxaa iska leh Khadar Geeljire nin la yidhaahdo. Muxuu ahaa, soo saaristuna waa Jigjiga TV iyo codadka ay wada qaadayaan Sareeye iyo sidoo kale Khatra. Daawasho wacan.
Nadhagarqaade jacayl inu dhiimaanhayo dhaawac qaada dartaa dhakhtarin lahay.
Waa hagaag. Sareeye wuxuu ku bilaabay dhagarqabo jacayl, nin u dhiman hayo dhaawac qaba dartaa ma dhakhtarin lahayd. Dhagarqabe, dulmiwade, rafaadiye, dile iyo yacni muxuu ahaye basaasiye, waa jacaylki lene. Nin u dhiman hayo dhaawac qaba dartaa, nin dartiisa u dhiman hayo oo dhaawac qaba dartaa ma dhakhtarin lahayd, ma daweyn lahayd oo dhakhtar ma u noqon lahayd? Bal waxay u jawaabta arkeynaa.
Haya dhiigaygiyow dhagar qabe jacayl yaa u dhimanayo dhaawac qaba dartay.
Haaye dhiiggaygiyow, haaye dhiiggaygiyow, dhagarqabo jacayl yaa u dhimanhayo dhaawac qaba dartay. Maba xuma inaan daweeyo oon dee muxuu ahaaye dhakhtariye. Bal horta qofka u dhimanhaya ii sheeg, ma adigan baa mise waa qof kalood naa'ib ka taho adiga yani muxuu ahaaye u hadlaysa weeyaan? Bal wixii ku xiga arkeynaa.
Nadhab anaa kuu qabo la dhibaataysani dalgobeedee yarmaad dhinaciga martaa.
Sareeye hadda wuxuu yacni caddaystay inuu yahay qofka u dhimanaya darteed inuu isaga yahay, oo wuxuu yidhi dhab anaa kuu qabo jacaylkaasi, qofka kuu qabo ee ku jecel horta waa aniga oo la dhibaataysane, dhal gobeedii armaad dhinac iga martaa. Markaan anigu ku dhaho qof kale amaad filayso dhinac iga martaa dee ood iga leexataa tirahdaa maya adeeda ku jirta abowe maya. Marka wuxuu yidhi markaan ku dhaho dee waa aniga qofka ku jecel, armaad dhinac iga martaa tirahdaa maya walaal adi haddaa tahay walaalnimadaas aynoo dhaafin. Hoyoy, waa ku soconanaa.
Dhimirila jiriya dhayaigaate dhowra mooye sideen kaaga dheeraan karaa?
Jacaylka waa israacay oo waxay tidhi dheeman ila jiriyo dhaayahaygaa tahay, dhowro mooye sideen kaaga dheeraan karaa? Inaan dhowro oo jacaylkaasi dhexdeenna koolkooliyoon baalbaaliyo mooyaane sideen kaaga dheeraan kara oon kaaga fogan karaa gebigaaduba? Qofkii maadaama isaga uu ahaa, iyaduna dee dhufays gaaban bay ku jirta, way sugaysay oon ku jeclay ma ku dhahay lahayd. Dabcan horba iskala booday. Marka bahasha hadda way iswaafaqday. Bal wixii ku xiga arag.
Waa dhagoho haddaba isma dhinac mare idib dhaxalgaliyo aynu reer dhisnoon ubad wada dhalehe ma dhignaha aroos.
Inaba caadi maaha, wuu israacay oo wuxuu yidhi waa dhagoo haddaba isma dhinac marnee, waa dhag howshu dee waynoo dhantahay hadda oo waynoo idishayo, isma dhinac marnee. Dhidib dhaxalgaliyo, dhidib dhaxalgaliyo aanu reer dhisnoon ubad wada dhalle ma dhigna aroos. Maadaama aan isku waafaqnay oo dee adiguna diyaar u tahay inaan dhibkii iyo dhaawicii aan kuu sheegtay aad iga dhayayso, isku raacnayo hadda waaba dhagoo ma kala fogine, dee maan reer iyo muxuu ahaayey guri lagu nastay ee dhisna oon ubad dhallo. Bal waxay ugu jawaabto ayaanu eegaynaa.
Waxay tiri ayaduna waa dhagoo haddaba isma dhinac marne, way dhashoo adaan kaa dhur sugayay, way dhashay arrintii aan kaa sugayey, way dhashay, way mira dhashay oo guushii dawaaba joognaaba. Ee waxay tiri ha ila dhaafine, hadda ila dhammee, haba ila dhaafin go-aanka iyo muxuu ahaye gurigalkee, haddaan joognaba ila dhammee. Yaa Ilaahay, meeshaas waa lasku raacay, si aan caadi ahayn baa lasku beegsaday. Muttafaq.
Nadheeha midabka iyo dhabankaagaan qurxun, duugadii aan isidhi soola ima dhexmari.
Wuxuu yidhi dheeha midabka iyo dhabankaagaa qurxoon, dhugadii aan is idhi soo layma dhex marin. Hoyoy, dheeha midabka, dhalaalka iyo quruxda iyo soo jiidashada midabkaada ama dhabankaaguu leeyahy iyo dhabankaagaa qurxoon, dhugadii aan isiri, eegtii aan isiri ama fiiridii aan isiri soo jacayl, wuxuu yidhi soo layma dhex marin, gebigeedoo sooma qasmin oo isuma dardarsamin.
Sida dheeha geel kugu dhololayo, dharariyo habeen dhinacayga ku taba.
Sida dheeha geel kugu dhololayo, dharaar iyo habeen dhinacaygaa ku taba. Sida dheeha geel kugu dhololay, kugu ololay, yacni kugu wareegay, kugu meereystay oo dharaar iyo habeen dhinacayga ama garabkaygaa ku taba ama dhinacaygaa ku taba. Wax tiraada inaba caadi ma ah.
Odhaalandhool jacaylkaagan dhaamaa badan siduu iigu dhacay dheefmiyahan cunaa.
Dhalandhoolka jacaylkaagan dhamacda badan siduu ii dhex maray ama siduu iigu dhacay dheef miyaan cunaa. Dhalandhoolka waxaan idhi waa boqoolihii aan sheegnay, wax badan aan idinla wadaagnay. Boqool, dhalandhool wax laga wada yani boqoolo, qoraxda kulul in la lugeeyo ama lagu boqoolo qoraxda aad muxuu ahaaye haadee zaa'id u kulul in lagu lugeeyo baa waxaa la yidhahdaa dhalandhool. Markaa siduu iigu dhacayba dheef miyaan cunaa, irsaaqada afka miyaan geliyaaba.
Amba dhuunigii kaaga dhaartayo, dheeftu adi dartaa dhadhani malaha.
Amba dhuunigii kaaga dhaartay oo dheefta u dartaa dhadhan iima laha. Dhuuni inaa cunaba dartaa waan ka dhaartay oo dheeftuba dhadhan ama nuxur hadday macaan tahay, hadday akhreer tahay, hadday dhanaan tahay, hadday cusbada ku badan tahay, hadday sokor lagu daray, waxba ima yani ima kala duwnaba.
Waa dhagoho haddaba isma dhinac mare, dhidib dhaxalgaliyo aynu reer dhisnoon, ubad wada dhalehe ma dhignaha aroos.
Waa dhago haddaba isma dhinac mare, dhashayo adaanka dhursugaye, hayla dhaafine haddayna dhame.
Waa hagaag, gabagabadii dhaantada ayaanu joognaa, waxayna ku soo xireen fanaaniinta codka aadka u macaan lahaayee halkani ay tahayna marka koowaad halkan labada fanaanba ku aragno wejigooda ama aan ku falanqayno dhaanta ay leeyihiinba. Waa dhagoo haddaba isma dhinac maree, dhashayoo adaan kaa dhir sugahaye, ha ila dhaafine hadda ila dhamee. Waa hagaag, daawadayaasheena qiimaha badan, halkaasi waxaa inagu dhan barnaamijkii aanu ku egeynay dhaantooyinka dhaanta ka mid ah. Tan iyo muuqaalka xiga, nabadgelyo.
Waa dhagoho haddaba isma dhinac mare, dhidib dhaxalgaliyo aynu reer dhisnoon, ubad wada dhalehe ma dhignaha aroos.